Iminka Muuse Biixi wuxuu yidhi, soo maaha, dowladdu waa inay caddaysaa agreementkii la soo gashay Israa'iil, soo maha?
Informationka noo sheega.
So arrintaa Muuse Biixi horta taas miyuu ku saxay mise ku qaldan yahay? Inuu xilligan
Wuu ku qaldan.
Yuhuud
Warniyo bal u yarkaadiya inaad dadkan Horta walaal-
Horta bal u yarkaadee. Adiguna dhamee hadalka dee inaad u kaadiyin baad leedahay, dhamee hadalka, su-aasha ka jawaabdee, ma garat?
Mawlida horta walaal uu ku saxay iyo uu ku qalday horta walaal meesha ma taalo.
Mee horta taa lafteeda aan falanqaynaynaa Muuse Biixi Hadalkiisii maanta miyuu ku saxay mise ku qaldan yahay?
Su'aal fiican weeye.
De walaal uu ku qaldan yahay Mawlidow, sababtana waa kuu sheegaya.
Markii Cabdiraxmaan Cire dhahayay Lascaanood ma hooyadaabaa le?
Yaasiin, mudgal, mudgal, okay.
Horta Mawlida wuxuu ku qalday walaal Horta waad ogtahay walaal, Muuse degdegii faraha badnaa ee inaga dhacay Etoobiya waa tiin lasoo afjaray.
Wuu ku qalday.
Horta ma fahamsaa? Marka walaal meeshaad shalay ku kuftay waa inaad ogaataa maanta inaad ku kufin. Marka Cabdiraxmaan walaal waa siyaasad fog buu ciyaarayaa oo waxa weeyaan uu kala tashanayo dadkii maaragtay siyaasiyiinta waaweyn. Waad ogtahay walaal, maanta waxa ag fadhiya waa Beyle, niman waaweyn baa ag fadhiya. Marka arrin degdeg ah maaha oo waxa weeyaan bulshada lasoo hordhigayo. Arrintana waa arrin xasaasi ah, waad ogtahay walaal, Israa'iil erlaji badan baa laga qabaa. Marka arrimahan arrimo hoose oo loo ayaa marka hore loo dhamaynaya. Heshiiska saxdaana wuxuu imanayaa marka Ramaanta kabacdi, haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha wuxuu imanayaa waxa weeyaan Maaris tabaaqiyadeeda amba April, bisha afraad bilowgeeda Ha.
Way muudgal haddaba waa fahmay, okay, muudgal markaa, okay. Waay, Yaasiin baan hal mar siinaya. Yaasiinow, Muuse Biixi uu ku qaldayay buu yidhi hadalkaa inuu sheego. Adigu saad u aragtaa heshiiska Muuse inuu soo hadlo?
Walaalow, Muuse Biixi marda waa laga soo horjeestay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha wuxuu yidhi Laascaanood ma hooyadaa baa degtaa? Ninkana wuxuu yidhi oo keliya annaga noo sheeg caddayn iyo wax caddayn meeshana soo hordhig. Waa aarsi un baan u aqaanaa siyaasadeed. Anigu sidaan arrinka u arka un Yaasin Bidaara wey. In adeerow, Somaliland ilaa hadda lama ictiraafin.
Marka Muuse Biixi isaguna wuxuu samaynayaa baad leedahay arrintii hore ee berigii hore la sameeyey.
Ma Hooyadabaa iskale baa lagu yidhi be. Ma Lascaanood hooyadabaa iskale ayaa lagu yidhi. Hadal cad Cabdiraxmaan Ciro ahaa dee ninkii dhahay Waddani ciddii taageersanaya Garxisba waa ogyahay.
Waay, Muuse Biixi maalintii waxaan ku weydiinaya, Muuse Biixi maalintii koobaad soo kii taageeray aqoonsiga yidhi beertayda la iga yeedhay oo aqoonsiga soo kii maalintii taageeray sawirka la soo galay Ciro soma?
Maanta waxaa la yidhi
Muxuu rabaa markaa maanta?
Anigu Kelmadda waxaan xaqa u leeyahay ma sheegi karaa, sultan.
Haye.
In adeerow, ninkii Muuse Bixi waa ka aarsaday. Maantana meesha waxaa madaxweyne anigu aan u aqaanaaba waa ina kaa yar Habarawa wallah, sababtoo ah dee kan kale been buu sheegaya, dee dadku xaday. Anugu dadka ma xado, realitiga waaqicigan ka hadla.
Walaal haddaba hadal adigu.
War dee muudgal aniga Walaalka mihi, walaashana ma qaba, muudgal dee.
Waa nin haya caadi iska dhig. Waar caadi iska dhig.
Horta muudgal hadalka anaa qaybinaya horta, muudgala please.
Maxaa sii walaal?
Okay, ninka anaa su-aalan weydiinaya.
Maxaa siiya inaad mawlid maba hadli karaa?
Way, marka waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay Muuse Biixina heshiiskan wuu diidayaa oo wuu ka hor imanaya baad leedahay, sooma?
In adeero still yidhi Yuhuudda aa noo geynaysaa, Etoobiya mad naga iibinaysaa, yaa ka soo horjeeday markii la dhahayay Abiy Axmed baan ku wareejina 20 kilomitir yaa dagaalamayay? Miyaana ahayn Cabdiraxmaan Ciri iyo Waddani? Hadda maanta waxaa dagaalamaya oo keliya oo hadlaya waa ninkii yidhi dee anagu ma naqaana Yuhuudda, dhulkaygana ma imaan karto, maxaad nooga keentay baa la weydiiyey.
Haya, xaarkaygii waad weydiinaysaa. Adigu ma soo istaagi karaysaa taaka Somaliland leedahay? Ma soo istaagi karaysaa?
Waa reer dhabal, muudgal dee, muud saaxib gal adiga waxaa ku
Maxaan galaa? Aan galaa ciyaal.
Muudgal waay. Marka waay, marka waxaad leedahay Muuse Biixi wuu ku saxan yahay inuu Israa'iil heshiiskeeda weydiiyo xukuumadda.
Walaalo Uu ku saxan yaho dantiisa ma taqaanaa. Muuse Bixi intii kasii horreyso dhan waa la daba orday, Yuhuudda u tag, balaayo u tag, qurun u tag. Muuse Bixi maalin qura tallaabada khaldan u qaaday, ninka godka ku dhacay. Maanta waa Cabdiraxmaan
Waay Muuse markaa muxuu horumarka dalka ugu soo horjeedaa maadaama iminka Israa'iil ina aqoonsatay?
Horumar ma aha.
Haye.
Horumar ma ahee, dadkan masaakiinta ee qabiilka halkaa degan ama Somaliland baa la xasuuqaya. Cidda xasuuqaysana dee awalba u oga Yusra Qurux.
Waay, muudgal mee arrimaha magacyada reeraha inaga daay. Waay, waxaan siinayaa Libaax, Libaaxow.
Laba kelmad baan odhanayaa anigu, laba kelmadood.
Horta ninkaa odaygaa baan siinaya. Libaaxow, Muuse Biixi uu hadlay maanta, waxaa muuqata inuu heshiiska ka soo horjeedo. Wuxuu yidhi keena buu yidhi heshiiskaa la soo gasheen Israa'iil oo saxeexan.
Waar Israa'iil waxaan ka bax, waa isla annaka iyo Israa'iil waxaan ka bax.
Arrintaas muxuu saxay mise ku qalday? War dee muudgal liyo, waree muudgal saaxib adigu.
Mawlidow wuu hadlay, laakiin this wrong, waa khalad. Madaxweynaha Somaliland siyaasadiisu waa siyaasad qunyar socda, waa siyaasad qiimeed, waa siyaasad guulaysa una socota targetkii siyaasi ku socota. Waxa weeyaan waa proper politician wey, laakiin Muuse Bixi maaha politician. Is a Is a stubborn wey, waa nin madax adag, madax adeegiisii unbuu meesha lasoo fadhiistay.
Heshiiskii hala keeno, ma wax qalada heshiiskii hala keeno?
Heshiiska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaynu rajeynaynaa inuu keeni doono. Waxaana la isku dilayaa waa gacankan Berbera ee Ruushku ee uu doonayo Turkigu inuu sanadkan socda lacagtii UN ku bixin lahaa qaato. Israa'iil way joojisay.
Way markaa heshiiska Baarlamaanka keenaysaan markaa miya?
F-16 buu keensaday.
Baarlamaanka keenaysaan ilaa heshiiskan waa loo baahan yahay.
Yes. F-16 buu keensaday, annana F-35 baanu keensanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana siyaasadiisu waa mid qof kasta oo Somaliland ku nool oo aqoon leh ama wax garanaya, wax fahmaya, yacni gelisay rayrayn iyo bogaadin iyo kalsooni iyo deganaansho iyo xasilooni ku abuurtay, waddankana u jahaysay, yacni sidii qof waliba uu niyadsami ugu tegi lahaa meeshuu doonayo. Waad ogtahay oo taas maanta mar waa oday dhaqameed, mar waa madaxweyne, mar waa siyaasi. Wuxuu tegay meelaan bilow aadama tegin. Nimankan koofiyadda yara ninka ay garab taagan yihiin unbaa hormaraya. Ninka Falastiin baa ka hadlaysan iyo Islaam. War Falastiin waa laga saaray, Muslim Carabi.
Waay, qolada xukuumaddu ilaa hadda su-aalahan si fiican.
Waxaan idiin sheegayaa anigoo keliya.
Mee horta waxaan ku weydiinaya qolada xukuumadda, maadaama xukuumadda adigu matalayso, Muuse Biixi qodobo badan buu ka hadlay maanta. Wuxuu sheegay heshiiska isagaba dee kii MOU da waa la weydiiyey, DP World heshiis baynu la galnay Israa'iil. Wuxuu yidhi ilaa hadda wax heshiis lala galay cid aragtay ma jirto buu yidhi. Israa'iil waxaa imika sheegaysaan heshiis baa la gasheen, soo maha?
Yes. Somaliland baa la gashay.
Waay, heshiiskii aad la gasheen maxaa u soo bandhigi weydeen marka?
Anigu lamaana gelin, Somaliland baa la gashay, Somaliland, yes.
Dee mee Somaliland baan ku weydiinaya.
Yes.
Ciraa la galay, soo maha? Ciraa la galay.
Ha, madaxweynaha Somaliland, ha.
Heshiiska maxaa ku qoran markaa? Maxaa ku qoran heshiiska?
Heshiiska Heshiiska waxa ku qoran waxii lagu heshiiyey.
Mawlid, walaal, walaal, antaa ka dhex
Horta bal ninkaa u daadee, nin baan weydiiyey.
Ukaadi. Waxaa ku qoran
Nimankiina xukuumaddu aad ba u jilicsantihin, dadkan xukuumadda difaacaya.
Waxaa ku qoran heshiiska waxaa ku qoran wixii lagu heshiiyey iyo Israel inay Somaliland u samayso facilitate, if you understand what I'm saying, every single thing Somaliland u baahan tahay.
Maxaa eeg eeg waxaan rabaa Eeg, libaaxu nin odayana waata. Waxaan kaa rabaa introductionka iyo mucda heshiisku maxaa ku qoran, qodobada ku qoran maxaad nooga sheegi kartaa? Ileen su-aashaas waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan, maxaa ku qoran?
Qodobada ku qoran marka ugu horeysa waxa weeyaan inaad horta marka ugu horeysa waad maqashay, waa inay samaysaa baadhista macdanta, baadhista shidaalka iyo korinta tamarta, dhisidda militariga, ka cirka iyo ka dhulka labadaba, ka qayb qaadashada amniga, dubidhiska jidadka iyo maalgelin. Waxa weeye iyo shaqa abuur.
Dhul ma siiseen Israa'iil? Dhul aa siiseen ma jirtaa?
Of course waanu siinay, dhul baa la siiyey oo ay degayso oo imanayso oo Somaliland gudaheeda ah oo ay joogto oo imika oo dhammaystiran, diyaaradiina waa joogaan.
Oo yaa kala tashateen markaa? Ilaan dhulka laysma siiye, dhulku waxa weeye waa qaali.
Waxaanu kala tashanay siyaasiyiinta Somaliland iyo culimodiinka iyo dhalinyarada iyo dadka aqoonta leh ee waddanka taliya ayaa lala tashaday.
Dhulka yaa kala tashateen?
Dadka waa loo taliye iyo dadkii aqoon leh. Anigu markii waxaa la sameynayay darar weynaan joogay. Waan joogay.
War Anigu ma ogi dhul la siiyey. Dhulkan aa siiseen halkuu ku yaallaa dhulku? Waa imisa mitir?
Dhulku wuxuu ku yaallaa Somaliland gudaheeda. Adna waad ogtahay nin aqoon labaatoo ehluduuna, waayo maanta suurata Xajar ama suurata Cibraan haddii lagu weydiiyo dushaad ka haysaa. Hadeeg waa lagu weydiinaya haddii
Marka Israa'iil dhulna waa siiseen, arrintaasaba arrin la yaab laa. Dhulna waa siiseen, soo ma?
Dhul baanu siinay, baddaanu siinay, soo dega, way joogaan, Ilaahay gogiya, way joogaan, way joogaan. F-16 baa hadda joogtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dhulku waa la raabay waaye.
Way joogaan.
Marka bal arrinta dhulkaan ka doodaynaa ee dadka kale aan siino macrobiikaadi waa hadashay.
Ma kelmadu maan qaadanayna adeer, kelmad kale ka mid.
De mee arrinta dhulka ma ku taageersantahay? Ninkan wuxuu yidhi Israa'iil dhul baa la siiyey.
Xalanay
Hal kelmad intaa walaal libaax yarkaad walaal. Horta walaal Mawlidow, horta walaal, arrinta heshiiskaad raadinayso walaal, horta Somaliland iyo Israa'iil Heshiis official walaal muu dhicin, laakiin arrimo waxaa jirta social media loo sheegay oo arrimaha uu ninkaas sheegay libaax, arrinta maaragta waxa weeyaan macdanta iyo arrimahaas unbaa dusha laga hadla, laakiin heshiiska dhabta ah Somaliland iyo Israa'iil Israa'iil lagu siinayo walaal waxa weeyaan base-ka military, waxa weeyaan Somaliland ay ku saxaxayso code Abrahamkan, codeka magaranaysa, weli muu dhicin.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Waxaan u dhacaya walaal rabaanka bacdi.
Waaye dhul in Israa'iil la siiyo xeerka Somaliland muxuu ka qabaa? Ilaa xeerka Somaliland ma ogolaanayo dowlad kale in dhul la siiyo. Etoobiya la diiday oo aad arkaysa wixii ka dhacay. Soo arrintaasi buuq iyo iska horimaad ma keenayso haddii Israa'iil dhul la siiyo marka?
Walaal, horta waxa weeyaan waad ogtay walaal Mawlidow, Soomaaliya waxay keensantay waa Turkiga.
Ma horta su-aashaas iga jawaab. Israa'iil horta in dhul la siiyaa ma sax baa? Adiga iga jawaab, ma sax baa mise waa qalad? Intaa ka jawaab horta.
Walaal, horta waxa weeyaan horta waxaan leenahay walaal baarlamaan iyo waxaan leenahay iyo saddex aqal bay leenahay. Wixii Somaliland soo kordha walaal saddex aqal baa la marinayaa. Mawlidow, haddii Somaliland iyo Israa'iil ay ku hesheen base military la siiyo Israa'iil, walaal waxa weeyaan dee walaal waxaa la marinayaa walaal waxa weeyaan baarlamaanka iyo guurtida. Madaxweynuhu walaal heshiiska waa saxeexaya, saasoo ansax ku noqonaya walaal. Waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan de wax shacab la weydiinaya maaha. Waxaan dalku wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex aqal buu leeyahay. Marka wixii maaragtay yimaadee cusub de walaal waa dood baa la dhigaya. Waxa weeyaan baarlamaanka la horkeenaya walaal.
Way dadku way Dadku ma ogolaanayaan dhul de haddii kira yahay waa caadi, laakiin in la idhaa Israa'iil baa dhul la siinayaa.
Liibanow, de dadka ha eeg, siyaasadda ha ku xadaniyo.
Dee u kaadi waayo
Siyaasadda ha ku xadaniyo.
Siinta iyo dee kiradu waa kala waa isku mid uun.
dadkan waxbaa ka saamkanaya.
Eeg, waa laakiin Etoobiya xad baynu leenahay, xad dadaan xad leedihiin dhul lama
Maya, horta intaadii mudgala, mudgala, mudgala. Wax yari kaadi libaaxa. Waay macrobia, su-aasha iga jawaab. Nimanka ma dhul baa la siinaya mise waa laga karanaya?
Ninka hadalkan ku xadaniyo.
Horta mud yar Soomaaliya.
Kaadi wuxuu xadeed isaa qolka iskaas ka leeyahay. Maxaa ka dadkan?
War ninkan mid waalay Mudgal dadkan niyo sida waay xukuumadda difaacaysaan inaad si fiican u difaacdaan baa la rabaa. Waay dhul baa la siinaya Soomaaliya Israa'iil.
Aad iyo aad.
Waay dhulkaas
Mawlidaana ka jawaabay.
Walaal wiilkaadi Murisa waan soo kufinayaa, waan soo kufinayaa.
Waay dhulkaas markaa maxaa loo soo bandhigi waayey xukuumaddu ay dadka ugu sheegi weyday marka?
Horta walaal
Maxay xukuumaddu u qaranaysaa arrintaa?
De walaal horta qofka eeg, madaxweynaha barigii Muuse Biixi uu dalka Itoobiya tegey, heshiiska waa la arkayay, heshiiska kumeelgaarka u saxeexay toos baa loo arkayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan walaal heshiis u saxeexay lama arag, mana jiro oo official ma jiro.
Mawlidow, salaam calaykum Mawlidow, salaam saaxiib.
Waxbaa qaranaysa, waxbaa qaranaysa, waxbaa qaranaysa. Mud yar gal. Waay war ninkii kii Yuhuudda soo saartay muxuu ahaa? War ninkan waa maxay ninkan Yuhuudda soo saartay?
Tuur tuur waxaas maan.
Qaar waa ku salaamay Yaasiin Mawlido.
Gaydan saar buu soo saartay Yuhuudda.
War Yuhuudda annagaba soo saarayn, haddana soo saaranay Mawlido inaad naga daayo dadka.
Waay meesha dood baa lagu hayaa, looma baahna ma garanaysaayey wax kale ikaadi. Waay Morisida su-aashii ka jawaab ha.
War waaye waa ku
Sawirkayga ku mashquuline.
War anaa ka jawaabay
Su'aalaha weydiiday Mawlid.
Ma waan ku siinaya. Waay mudgal mudgal Waxa doonto soo saara de anigu ilaan kuma maamulo adiga.
Fulay, waa fulay.
Balmuudka gala. War horta niyo Mawlido.
Netanyahu haddaad doonto soo saarta waay sida ha.
War horta dee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka intuba saldhigyo military bay ku leeyihiin Berbera ay ka dhisteen. Muddo horena imika way dhismaysay, saldhigyadoodiina way dhammaadeen. Marka dee waa saldhigyo laga kareeyey.
Kan waalan maxaa ku weydin?
Marka U kaadi.
Waa fulay, naga aamus. Tag tuur.
Maxaa dhacay?
Ninka maxaa mudgal mudgal saaxib. Okay, haye.
Haa, waa saldhigyo laga kareeyey dee. Marka sida Jabuuti oo deriskeeniba dee intaasoo wadan uga kareysay unbaa iyagana looga
War waa la kireeyeyba. Adigu ma waxaad leedahay marka waa la kireeyaa taagantay miya?
Waa la kireeyey saldhig, cid lays meel laysa siinayaa ma jirto, ma garad.
Waa nimankan kaa horreeyey ee xukuumadda taageersan soo kule waa la siiyey soo kun leh waa la siiyey bay leeyihin.
Xalay baana xalay baana inaan wax la Inaan wax la siiyey ma jirte. Israa'iil saldhig baa laga kireeyey. Dee iyaduna koley Babul Mendelkaas iyo meeshaas gacan golofkaas iyo xaggaasay dee ammaankeeda ka ilaashanaysaa.
Beenta daa naga dhaaf.
Dee maxaa dee waa la isku danaysanayaa meeshan. Israa'iilna danbay wadataa, Somalilandna danbay wadataa, laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Waay heshiiska maxaa usoo bandhigi weydeen marka, maadaama aad imika leedihiin adigu imika waxaad tiri waa la kiraystay baad tiri, kiraa lagu siinayaa, raggaa kalena wax kaley qabaan.
niyo heshiis Warniyow, dee xaalado xasaasiya horta iska jira kolley. Dagaal badan baa Somaliland ku socda. Anigu waxaan yaabanaybo wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya Erdogan baa noqday. Waddan kasta wuu ka tegayaa. Somaliland yaa la aqoonsanin. Somaliland haddii la Israa'iil aqoonsigeedu dhib buu ku hayaa, aduu dhib buu keenaya. Waxaad moodaaba in maxay hayday dee iminka Erdogan siduu u dagaalamayo, anigu waan yaabanayba oo waxaan ka yaabanahay.
Way soo koob markaa. Way way markaa waxaan ka hadlaynaa arrinta Muuse Biixi.
Mana waxaan ka yaab
Waad maqashay suma hadalkiisii maanta?
Haa, waan maqlay Muuse Biixi. Inkastoo anigu
Hadalkaa maxaa kaga jawaabaysaan? Maxaa jawaab u haysaan hadalkaa?
Koley maxaa yeelay dee heshiiska MU-giiba Muuse Biixi uu galayba cid looma soo bandhigin. Lama ogeyn ilaa hadda maxaa yeelay wuxuu ku saabsanaa markii dambe xukuumaddan dee
May tafaasiishiisa waa lasoo bandhigay in 20 kilomitir la siinayo Etoobiya, meesha laga siinayo, waxaasoo dhan waa la ogaa, ma garat?
Waa la soo bandhigay.
Intaasunbaa la ogaa, haa. Laakiin dee Israa'iil lafteeda heshiiskan imika kolley marka Ibraahim koodka laskala saxeexday iyo waxyaabahaasay xukuumadoo dhami ay soo bandhigi doonaa. Dee xalay baana wasiirka arrimaha dibadda la weydiiyo, xitaa waa t BBC sidaad dhegeysanaysa xalay
Waay, muxuu ku jawaabay iminka? Eeg, Muuse Biixi wuxuu taagan yahay, war heshiiska soo gasheenna tusa, heshiisku muxuu yahay? Su-aasha ilaa hadda kamida jawaabin.
Ilaan heshiiskanu soo galay waktigeeda ugu habboon baa lasoo bandhigayaa. Howlaha socda markay wax waliba isku dhammaystirmaan ayaa wax walba lasoo dhamaystiraya.
Waa kugu soo noqonaya war nimankan xisbiga xukuumadda taageera.
Haye Mawlidow, annagu miyaada weyn inaad
Dambe horta waa kala hadasheen ikaadi. Iminka libaaxo waxaa tiri adigu heshiis baa la galay baa tiri, dhul baa la siinaya baa tiri Israa'iil. Kaa ninkaa kalena wuxuu leeyahay dhul lama siinayo, waa karo.
Inaad ma nihin niman la ogaado. Annaga waxayagu waa sigrad, waa waxa weeyaan hawsheedu hoostay ka soconaysaa.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
kula jira. Somaliland maaha Somalilandtii hore, qarsoodi.
Mawlid.
Waay, ninkaa waxaan siinaya, waan ku siinaya kan.
Siinaynaa Mawlido 20kii aanu ka
Waa bal horta muud yara gala qoladiina xukuumadda taageeraysa. Waxaan siinayaa ninkan Gaydan Saar soo saartay. Waxaan ku weydiinayaa Israa'iil.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim saaxiib.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, okay.
Dhammaan inta saaran wixii muslimiina Wixiina daawanaya adduunka dacladisa.
Sida ku socda.
Okay, su-aasha weydii hadda, maxaa tiri?
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye horta Muuse Biixi baa maanta hadlay. Waxa uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo heshiiska ay Israa'iil la soo gashay inay miiska keenaan. Heshiiska Israa'iil la soo gasheen iminka ilaa hadda ambiguity, madmadow baa ka muuqda. Dadka qaar waxay leeyihiin Israa'iil dhul baa la siiyey, base baa la siiyey, heshiis baa lala galay, bacdintaa la siinaya, waxyaaba noocaasa. Heshiiska Israa'iil la gasheen muxuu yahay? Goormaa la gasheen? Maxaa ku heshiiseen?
Inaad runta waa hadal waa sax.
Shaashadda inoo yar garaac saaxiib bale intaan suxuurta sugayno. Shaashadda garaac.
Garaac.
Suxuurta wax yar baa ka haray, ha.
Shaashada garaaca waniga duriyadana shaashada ee taataabta idinku waxaad tihiin nasabaa tihiin. Qolooyinkan kale ee qadadkan waxaan leeyahay idinkuna bal yar garaaca, isku daya inaad iska
Mee dadka cayn laga daayo sida.
May qadaad baan walaal dacay maa qadaadkii waa dabeeto. Mawlidow, su-aashada waxaan ugu tegayaa Absolutely, su-aashada booliso igal moodka.
5 saacadood baa ka hadhay suxuurtii.
Mud yar gal, ha.
Su-aashada Mawlidow waxaan kaga jawaabayaa warni horta dowladdu siro u qarsoon. Anigu horta dowladda cusub baan nahay sida xaqiiqda. Dowladdeedu hadda sanad bay haysaa. Dee sira iyo waxa noo qarsoon iyo programkayga iyo waxa lagu maamulayo waddanku new halkan inta laga sheego aba qof yar halkan ka sheego oo halkan kaga sheego kaga sheekeeyo ni horta siyaasadda programka barnaamijka dowladdan cusub Cabdiraxmaan Mahdigu new kumama jirto horta meesha, laakiin saddex qodob baan kaga jawaabaya new dowladdu.
Dee shacabka waa in la qanciyo dee, waxa weeye waa laga aamusaya, ma soconayso arrintaas, ma garas. Shacabka in la qanciyo weyn, sax, aad iyo aad.
Absolutely, waa sax. Waniba dowladda Israa'iil waxaan ku kala seexanay in base military la siiyo, dabeeto ay dabeeto halkaa base military oo
Waa la siinaya markaasoo maa kira maaha, waa la siinaya.
Inaad maya waa inaad maya inaad maya kira ma waa kira inaad waa kira inaad siin ma jirto inaad waa kira inaad.
Dambe waa la siinaya baa tiri imika adiga laftaada xoogay.
Waa kiro.
Maya,
Mawlidow, Mawlidow, waa kiro wey, kiro wey.
Waa kira inaad Mawlidow.
Ha, waa kiro.
Ujeedada dabeeto waxa weeyaan kirada sidaad ogtay adduunku waxaa jira wadamo bilaa dekedaa bilaa markaasa no Israa'iil way xeerantay sida xaqiiqda ee Asia waa wadan lagu hareeraysan.
Afka ugu ridaysaa, Horta waxaa tiri waa kira soo maaha? Imise sanna ayaa ayuu kira yahay?
Waa kiro.
Mee kirada ka soo qaada anigu dee ku qabsan maayo.
Somaliland bedelka igu bedeshay baan
Waa imise sanna markaa? Imise sanna weyn, Suldaan, imise sanna weeyaan kiradu?
Waa forever, forever, forever.
Sultan Mawlidow, kiradaas weli Dee new Somaliland kaniga muudka iga sar, maxaa khaldan?
Forever. Forever de forever. Weligeedba.
Forever marka waa la siiyey macnaheedu weeyaan markaa, sax, haye.
Lama wada Lama wada hadlee may heshiisyada weli waa la soo bandhigay, laakiin muddada xadidka muddada ma 10 sana, 20 sana, 50 sana, 100 sana weli qalinka laguma dugin. Laakiin ugu yaraan Mawlidow, heshiiska Israa'iil iyo Somaliland anigu saan filayo kiradaas waa new abadan weeyaan, waa abadan.
Marka waa la siiyey dee, marka kira maaha marka waxaas haddii qofka may may abadiyan ma taqaanaa eeg Forever horta ii kaadi, haddii qofka lagu dhahdo meeshaa deg weligaaba degnow, waa lagu siiyey dhulka weyn macnaheedu.
Waa kiro sida Jabuuti Faransiisku markuu xorriyadda ay ka qaateen ilaa maanta.
Marka Israa'iil dhul baa la siiyey baan iminkaad War horta bal muud
Mawlido jire waa 30
Maya, Mawlidow, afka igama hayn Walaal, imika igama hayn weligeed waa lagu siiyey igama hayn, laakiin waxaan ku iri waa sida xaqiiqda Israa'iil marka iyadu soo tufto ay tidhaahdo waanu ka maaranay mooyaane, laakiin Somaliland inta ay Israa'iil u baahan tahay, ma 100 baa, ma 50 baa, ma sanad baa, 100 sana, 200 milyan sana.
galaya war heedhaha.
War inta siyaasadana gaarka ay socoto way soconaysaa ku dhe.
Somaliland Doonto
Muud gala dee, war muud saaxiib gal ninkan. Haddii kale uu ku dejinaa, sax.
Siyaasadda Somalilandna way caddahay, waad ogtahay.